Gallbladderka waxaa loo yaqaano ama qaliinada inta badan lagu sameeyo beerka hoostiisa ama marinka ay maraan dheecaanada uu soo daayo ama lagu ururiyo, muxuu ahaa, beerka hoostiisa, meesha aynu u naqaano af Soomaaliga xameytida. Halkaa iyadaa waxaa gala dhagaxaan, dhagaxaantaasi oo aawda habsocodkii normalka ahaa ee uu lahaa, muxuu ahaa, ay xameytidu lahayd, taasoo cuntadeena faa'iido u ah oo burburisa. Haddaba waxaa la yidhahdaa bile waxaa la sii daayo ee lagu sii daayo cuntadeena. Halkaa iminka aad arkayso waa meeshii ay maraysay ama marinkii, marinkaasi oo dhagaxaanta brownka u muuqda ee lagu muujiyey haddii ay galaan ay awdayaan, kuwa oo leekaan kara mid 1 sentimitir iyo 2 sentimitir ama aada u weynaan kara oo leekaan kalaba bahashan kubaddan yar ee golofka lagu ciyaaro. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye in haddii aad dhakhtarkaaga u tagto, aad ka cabanayso adiga oo xilliyada qaar dhabar xanuun oo kale keenta, garabka inaad xanuunka ka dareento, waxaa laga yaabaa in qaliinkan casriga ah ee hadda lagu qalo, iyada oo aan qaliin furan lagu sameynin, lagugu qalayo kombyuutarka, laga goynayo xameytidii si fudud in lagu sameeyo, dhakhtarkaaguna kuu qoro. Xanuunkani wuxuu aada ugu badan yahay dumarka, subaga dad kale subagu ku badan yahay. Waxaa kale oo uu ku badan yahay xilliyada dumarku ay weliba la yidhaahdo waa xilliga ay qaadi karaan ama ay dhali karaan, xilliyadaasuu aada ugu badan yahay. Waxaa habboon haddaba haddii dhakhtarku kugu sheegay in aad iska saarto.